Sida la sheegay, maanta waxaan u joognaa xajka wacyigelintiisii inaan bilowno, isagoon markaa wax badan ka harin. Qofkuu Ilaahay meesha ugu yeeray baa tegi doono, xajin doono. Ilaahayna waxaan su'aalanay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xujayda xajinaysa ee muslimiinta oo dhanba Ilaahay xajkooda ka aqbalo, xaj mabruura uga dhigo. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa, markaan Rabbigay u mahad celinay kadib, u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, juhdiga ay geliyeen xajka runtii in laga shaqeeyo, xujayda loo adeego, aada loogu dadaalo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii bicthada iyo shirkadaha xajka ka shaqeeya madaxdooda oo iyagana juhdi aan reeban aada u dadaalay inay runtii wax badan ka qabtaan arrinkaas, juhdi geliyey, muwaafaqada iyo dadaalka ay sameeyeen waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan wasiirka, wasiir xigeenka, agaasimaha wasaaradda, kulli qof walba juhdigu geystay runtii wuu ku mahadsan yahay. Intaa ka gadaal, runtii xajka xajajkii hore la mid ma ahano, waad ogtihiin isbedel baa ka dhacay badan. Kan markaa la joogo markuu dhammaado maalinka 13aad, 12aadba waxaa la bilaabaa kan kale in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin, marba qayb baa la qabtaa. Ilaahay mahadiisa waxaa sanadkan inaan ku guulaysanay xujaydeena dhammaan inay noo xaroodeen, annagoo arkaynay runtii dad badan oo xujaydii u xaroon waayeen oo cabanaya oo hadda wax loogu daray muddada. Annaga muddadii inaan ku tagnay oo waxaynu ku dhammaysanay, Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Uma bicthada iyo shirkadaha shaqadii wanaagsanayd oo tacaawunka ahayd oo dhex martay iyo dadaalkay sameeyeen ayuu Ilaahay ku suurageliyey. Marka waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa meeshaas iyo meel ka dheer inay shaqadaas kasii wadaan. Siduu nabiga sheegay sala Allahu caleyh wasalam, qofka hadduu xajiyo, maalkiisa xalaala ku xajiyo, uu is ilaaliyo, wuxuu rajaynayaa dhammaan dembigiisa in loo dhaafo ayuu rajaynayaa. Xadiis uu warinayo Imaam Muslim saxiixiisa ku jiro, Camar ibnulcaas baa markuu islaamayay nebigu u yimid, inuu islaamuu rabay. Marka wuxuu doonay inuu shuruudo xirto: waan islaamayaa, maxaan ka faa'iidaya? Markii nebiga gacanta usoo taagay buu gacantiisii ceshaday. Markaasuu nebiga ku yidhi: maa laka yaa Camr, maxaa kugu dhacay? Waataad gacanta soo taagtee, maxaad u ceshanaysaa haddana, maxaa jira? Markaasuu yidhi: ashtaritu, shuruudaan rabaa inaan xirto, nabi Allow, shuruudaan xiranayaa, shuruuddaa haddaan helaan aan islaamka soo gelaya. Markaasuu ku yidhi: tashtaritu maada, maxaad shardisanaysaa? Markaasuu yidhi: an yuqfara lii, haddaan islaamka soo galo in dembigayga la dhaafayaan shardisanayaa, intaa haddaan helo. Markaasuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu? Saddex arrimooduu u sheegay nebiga qofkii sameeyo dembigiisa la dhaafaayo, dembigiisa hore loo dhaafaayo. Saddexda maxay tahay? Soo ma ogid buu yidhi, islaamka qofkii soo galo, alislaam wuxuu ku yidhi: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu, soo ma ogid islaamka wixii isaga ka horreeyo dembi ahaa inuu duminayo oo la dhaafayo? Tan kale wuxuu ku yidhi: wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, hijro la hijroodana wixii iyada ka horreeyey inay baabi'inayso dembi ah, soo ma ogid? Wuxuu ugu dambaysiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalama: wa ana alxaja yahdimu maa qablahu, xajkuna wixii dunuub ahoo isaga ka horreeyey buu baabi'inayaa isagana. Nabiga waxaa laga wariyey oo kale xadiidkaa. Marka waxaa laga faa'iidaya, runtii uu faa'iideynayaa dunuubta in la dhaafaayo. Culummada waxay leeyihiin ma saqaa'irta mise waa kabaa'irta? Taas culummada meesha fadhidaan u daynayaa iyo waxay culummada ka yidhaahdeen idinka og. Xadiidka kale oo ku jiro Bukhaari iyo Muslim baa isku itifaaqeen wuxuu ahaa: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Nabiga waxaa laga wariyey cumro ilaa cumro kale, sanadkan markaa cumraysato ilaa sanadka kale waxaa lagu dhaafaa dembiga labadaa u dhexeeya. Xaj lagu baarinimo falayna abaalgud aan janno ahaynba ma leh. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Marka xajkii waxaa la rabaa in lagu baarinimo falo. Xajka inuu maqbuul noqday maxaa lagu garanayaa? Dadku wax badan lay sheegaan, waad ogtihiino.
Mar xataa haddii hergeb kugu dhaco, waxay ku dhahaan waa calaamatulqabuule, waa socotay, iska dhaaf bay ku dhahayaan. Laakiin culummada runtii waxbay ka sheeg sheegeen oy ka yidhaahdeen, taasna idinkaa culummo u ahoo, ma raba aniga inaan warkeeda badiyo, iyadana waqti hadda looma hayo. Xasanulbasri baa waxaa laga sheegaa, xajka mabruurka waxaa lagu garanayaa buu yidhi qofka, alxaju lmabruuru an yarjica zaahidan fi dunya, adduunyadii isagoo ka zaahiday waa inuu qofka soo laabto, raaqiban fi laakhira, haddana aakhira doondoonayo waa inuu soo laabto, xaalkiisii hore isagoo ay wax iska bedeleen waa inuu soo laabto. Iyadana meeshaasaan aan uga baxayaa. Xajka marka, maadaama Ilaahay uu yidhi faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, waxaa la rabaa jidaal iyo murun iyo fusuuq intaba runtii lama rabo oo waa la diiday. Waxaa la rabaa dhammaanteenna qof kastoo naga mid ah xajkiisa inuu ilaashado muddada yaree meeshaas la joogo, inuu qof kasta ilaashado. Waxaan rabaa dhowr arrimaad marka inaan u gudboon ka hadlo. Mid waxa weeyaan inaan xaqiijinno wacyigelinta xujayda, wax badan in loo soo sheego xaajiga waxa uu wajihi doono. Qofkii qabrigiis lama kala qariyo, in la yidhaahdo waxaasaa meel heble ka jiro, waxaasaa ka jiro, wixii axkaama iyo wixii aadaaba iyo wixii awaamir idaari ahba in loo sheego xaajiga ayaa la rabaa. Marka wacyigelin dhaba inay helaan dadka ayaan u baahannahay, dadkaas ay noqdaan dad laga warhayo. Waana tan aan maanta furayno wacyigelintii, dhammaanteen inaan juhdi isugu geyno, xujaydeenna aan wacyigelinno, aan u sheegno waxa meesha ka jiro iyo waxa xaajiga laga rabo. Waxaa lambar 2 ah hubinta caafimaadka. Sanadkan waxaad ogtihiin caafimaadkiisa xaajiga haddaan la hubin, cudurraday sheegeen in laga hubiyo aan laga hubinin, fiise heli maayo, fiisadaa ku xiran. Istidaaca sixiya waxaa la dhahaa lasoo rogo, waad ogtihiin. Markii la helo, la ogaado, weliba saddex meel baa laga hubinaya oo laga saxaya, saddexduba ay sax noqoto, waa sax ay dhahaan, kadibaa masaarka dhexdiisa waxaa uga soo baxaysa shahaadadii sixada iyo caafimaadkuu helaya. Marka waxaan rabnaa in la maro runtii caafimaadka waa lagu dadaalay, iyadoo lacag aad u badan la dhahayo ayay shirkadaha maamulkooda iyagaa ugu dambeeyey iyo xafiiska xajka iyo bicthada aad intay isu kaashadeen baa runtii inta la dhimi karay lacagta caafimaadka waa la dhimay. Waxaan rabnaa marka aan u caddaynaynaa qof aan caafimaadkiisa la hubin oo warqadiisa caafimaadka aan masaarka laga daawan oo xagga masaarka gelin ma heli karo sanadkan fiiso. Marka waxaan rabnaa caafimaadkaas in lagu dadaalo, xaajiga isaga unbaa loo dadaalaya. Waxaan kaloo rabnaa caafimaadka markii xagga la tagana wixii aan xaddhaafba ahayn in xarumaha caafimaad ee ciyaadooyinka aan leenahay xaajiga uu tago, laga hubiyo, wixii aan xadka ka bixin aan hadda meel kale insha Allahu tacaala aan loola cararin. Waxaan kaloon rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan waxa la yidhaahdo hadyigu ma dhacayso, qofna intuu hadyi wado meel kuma qali karo. Xujayda hadyigooda waa la qaaday, dhammaanna masaarka ayaa lagu shubay oo masaarkaasuu ku jira, waana madmuun. Dad maadaama ay sanadkan in la nadaamiyo hadiga uu cusbaa, dad baa u qaateen inay lacagtaasu dad qaateen. Talow ma wasiirkay ku maqan tahay, ma idaarada, ma shirkadaha, talow yaa haysta? Waxaan iyadana xujaydeenna u caddaynaynaa iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa, lacagta hadyigu waxay ku jirtaa masaarka ayay ku jirtaa, ninna sinto kale ma bixi karo, xaajigana adeegiisaa loogu fulinayaa. Mana dhacayso qof intuu iska tago inuu neef dhegta qabto uu soo qasho, ma dhacayso, qofna ma tegi karo. Shirkado waddankaas ahoo shaqada loogu talagalo loo wakiishay baa fulinayo. Iyadana idmi'naan ka noqda, wax laydinka qaatay ma jiraan. Taasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaajiga inaan u adeegno wixiis aan kabna mooyaane, wax dan oo gooni oo noogu jiro runtii kan ka dhin kaas ka dhin aan dhahna mooyaane, iyaduna waa taas. Waxaa iyadana aan rabaa inaan ka hadlo markii la tago meesha bicthada iyo shirkadaha iyo inta ka shaqaysaba, waxaan rabnaa xaajiga inuu helo Madiine intuusan ka soo bixin in la xaqiijiyo.
Kaarka nusuga inuu helo, haddii kale ma safri karo, meeluu ku xayirmayaa, bicsadana waa lagu ganaaxayaa xujay habqana haddii la arko. Waxaan rabnaa dadka shaqadaa ku shuqul leh dhammaan intoy iskaashadaan xaajiga in loo xaqiijiyo nusug masaarka bahalkii aan dhehe bahalka la dhaho kaarka nusuga inuu helo isagoon Madiine ka soo bixin hadduu Madiine ka degay, haddii kalena meeshuu tagaba in uu saas ogaadaan rabnaa. Iyadana waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo murshidiinta. Sanadkan waxaa aada loo adkaynaya, shirkadaha lagu adkaynayaa murshidiinta. Bas walba hal murshida waa inuu la socdo. Murshidiinta waqti hore wacyigelintaas inay qayb ka qaataan, la isu keeno, la tababaro, la diyaariyo. Waxaan rabnaa xaaji bas walba inuu murshidka saaran yahay. Xujayda waxaan ka codsanaynaa murshidkooda inay ku kalsoonaadaan oo waxyaabaha uu u sheegaya ay yeelaan. Isagaa horkacaya baska inuu saaro, ka warqabo hadhow soo laabashadooda intaba inuu ka warhayo ayaan ka rabnaa. Dadka waxaan ugu celcelinaynaa, mar kalena aan aada ugu celcelin doonaa, basaska waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin. Wax badan ugu werdiyo oo ugu celceliya. Dadku meel ay u isticjaalayaan ma garanaysid, waa la yaacaya, baskii soo istaagaa lagu ordayaa. Sanadkan basaska waxaa ka cusub oo jiro taradudi ayaan qaadanay sanadkan, iyadoo lagu qasban yahay. Maxaa yeelay meelihii kale iyadoo la qaataan aragnay, laba jid baa furnayd, tareen inaan qaadano iyo taradudiga inaan qaadano. Taradudiga dowladaha hoogaa horumaraa qaata, aniga tii taqliidigaan iska rabay, laakiin markaad meel ka qabsato teendhooyinka waxaa ku xiran meel kale oo Carafa aha ku xiran. Marka waxaa ku xirnaa markii dambe tii tareenkii markii loo soo diyaargaroobay iyadoo dhammaataa la arkay, waa lagu soo gaari waayey, qolaa qabsatay intay wasaaradda iyo dabar wareegayeen raggan. Waxaa noo soo hartay meesha hadda aan qabsanay, runtii meel fiicanna ah. Kadibna meesha waxa ay tahay baskeedu waa taradudi. Taradudigu waa basaska meel loo xiro oo aan istaagin oo laalaabtood aragteen. Ma aqbalayo kii hore oo kale in lagu yaaco. Waddadaas waa khad sariica. Waxaa la rabaa qof walba inta halkaas basoo uu hogaaminayo inuu si fiican u hogaamiyo, shirkadda guud xujaydeeda inay hogaansato, ninka 100 ama 2 haysto inuu hogaamiyo. Ma aqbalayso waddadaas in la dhoobto ama la galgalo. Waa in nidaamka in la raaco. Weliba waxaa lasoo saxiixay meeshaa nidaamkeeda inaan hoggaansamayno. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo. Dadka Sacuudiga waana ixtiraameen, culeyskeenay hayaan, waxay ka shaqeeyaan waad aragteen. Annagana waxaa la rabaa inaan ixtiraamno nidaamkooda iyo aanan burburinin oo aanan dhibin. Waxaa la rabaa dad hoggaansan insha Allahu tacaala inaan ahaano. Waxaan kaloo rabaa meelaha laga dhoofi doono Elboraal, meel baa laga dhoofi doonaa Soomaaliya markay tahay, waa taqaanaan meelihii, xaggana meelaa lagu degayaahoo waa taqaanaan, hadhowna meelaa laga soo dhoofi doonaa. Iyadana taas in loo hoggaansamaan rabnaa, yaanay dhicin lama aqbali karo xujay meelihii loogu talagalay aan ka dhoofinay Australia aan kasoo dhoofay lahoo iska socoto waddanka timid. Arrinkaasu saddex arrimood buu keenayaa iyo ka badan. Horta wuxuu keenayaa shirkadda qofka saas yeeshay oo ogolaatay ganaax bay ku mudanaysaa. Guud ahaan annaguna dowlad ahaan baan ganaax ku mutaysan karnaa. Waxaa kaloo dhacaysa marmar dhici karta qofka in la celiyo, ilaan dariiq toosa kuma socde. Waxaa kaloo iyadana dhacaysood ogtihiin qofka meeshaan markuu ka baxaayo sariirtiisa iyo deegaankiisa marka la xaqiijiyo baxaaye, qofkii waxaa gubanaysa sariirtii meeshaan laga diyaariyey baa gubanayso. Haddii xataa Sacuudiga naga aqbalaan, waxaa loo baahanayaa caqdi in loo raadiyo, eelboorkii kama bixi karo iyo shidaa la gelaya. Iyadana waxaan rabnay shidadaas inaan la gelin, dadka meelaha loogu talagalay ay ka dhoofaan. Dadka ka imanaya dibadda waxaan rabnaa xujayda Soomaalida ay la mid yihiine, baasaboor Soomaaliya bay wataan ay kusoo dhoofayaane, inay Soomaalida la mid noqdaan. Waxaa dhacday mararka qaarkooda dad dhahaya anagu dowlad heblaan nahay oo baasaboor hebel baan wadanaahay, dadkan lama degayno. Walaalo, waa walaalaha Soomaali unbaa tahay, xataa midibkii lagama soo dhaqine waad madowdahaye, walaalaha muslimkaad la mid tahay, waxba ha ka tarafucine, meel la deg. Deegaanka waxaan rabnaa in la isugu dulqaato. Waxaan aragnay qof dhahaya Intuu boorsadiisu soo jiitay meel kale halii dejiyey. Maxaa jira? Xalay ninaan ugu khuuriyey. Aniga khuuri ma dhihin ninkan, markuu hurdo waa khuuriyaa ninkan. Sidiisaba xajku waa jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad. Waxaan rabnaa in la isu dulqaato. Qofka rabo khuuro inaan maqlo, uusan qof kale agtiisa ka soo hadlin. Hoteelka saacad iska digi, lacag badan la bax. Meesha aad ka timid waxaa laga yaabaa xajka toban iyo dhowr kun inuu ka yahay. Waxaan 40,000 iyo hoogaaga aad u soo gashay, dhaqaala aad beeqaaminaysaye, haddee dhaqankana beeqaami, dulqaado iyadana. Runtii dadka taas aad ha loogala hadlo. Qofka Soomaali waayo oo Soomaalidiisa ha la socdo, meeshay degaan ha la dego. Marka teendhooyinkii meelaha la dego, marmar waxaa dhacaysa sida la sheegay dad dhahayaan, sida la sheegay alaabtii tuuray. Joodariyaashii wuxuu samaynaa, mid alaabuu saaranaa, midna isagaa ku jiifo. War maxaa jira haddaad dhahdo, isagoo xaaji abuu been kuu sheegaya, wuxuu ku dhahayaa xaaji baa joogo meesha, xaaji yaa degan, aawe musqushuu jiraa. Ilaa xajka u dhammaada musqushuu ku maqan yahay, kaasuu ma joogo. Ama hadduu yimaadna markaas waa tahriibe, Jidduu ka imanaya ama meelo kaleu kasoo tahriibi rabaa, sariiraan ku haya soo orod buu leeyahay. Marka taas waxaan rabnaa inaanay dhicin. Marmar iyagana waxaan aragnay dad xir ahoo maalan sheekh bay wataan. Mashaayikhda in la ixtiraamo waa waajib, waa wada ixtiraamaynaa. Laakiin marka xajka la joogo waxaan aragnay niman baa marka shan afar joodari bay meesha ka tuurayaan. Maxaa jira? Aaggan sheekhaa haysta, sheekha u soo dhawaanin, sheekha ku quficin, sheekha u dhawaanin. Sax, sheekha waan ixtiraamayna, laakiin marka xajka la joogo nebiba qofna lagama celinaynine, dadka oo dhan intay garabka qabsadaan ee wax warsanayeene, sheekha ha la ixtiraamo. Teendho gooni ahoo waxaa jirta VIP ahoo lacag badan ahaa jirta, u kirayso geyso meeshaas. Haddii kale sheekha hal joodariyuu leeyahay, ardayduna hal hal lay leeyihiin, meel kaloo la qabsada ma jirto. Waan rabnaa culimmada in la ixtiraamo, kor loo qaado, madaxa korkiisa la saaro. Haddana laakiin qof yaan lagu dulminin, ha laysu dulqaato. Waxaan rabay kelimaadkaas gaaban inaan dhaho. Waxaan isku boorinaynaa dhammaanteen inaan iswacyigelinno, la isu dulqaato, la is ixtiraamo ayaan rabnaa. Waxaa ka soo qaybgeli doono xajka, saad ogtihiin, culummo badan oo Soomaaliyeed. Iyagoo dhan moogtahay waa ixtiraamaynaa, waa dhegaysanaynaa ra'yigooda. Waayo tawciyadu qolo un loogu talagalay baa samayn doonto oo loo khasisaa samaynaysa. Keliya waxaan rabnaa inaan ismaqalno, isdhegaysano. Waxaa sanadkan jiro, sida hadda kolley qornayd, maalmo aanan dawaafka tegi karin. Maalmo waxay u kala saareen aan u malaynaa sanadkan xujaaju daakhil iyo khaarij. Maalin waxaa jirta loo khasisi doono xujayda daakhilka inay dawaafaan, oo la rabo annaga meelaheena inaan joogno. Haddee waa taqaanaan oo in la dhaho nabigaaba yidhi cid dawaafaysa habeen iyo maalin midna yaan laga celinin, adii ma ay celin kara. Qofku hadduu dhaho meesha tago, horta waa la soo celinaya. Ilaan waxaa la hubinayaa ID buu wataa la hubinayaa. Hadduu khaarijka ka yimid waxaa laleeyahay maalinkaaga iyo saacaddaada ma ahan. Taasna waa in musbaqan la ogaado, dadka loo sheego maalmaha. Kolley xagga marka la tagaa la sheegi doonaa maalmaha aan leenahay iyo maalmaha loo khasisay xujayda daakhilka, inaanan ku xadgudbin. Wixii nidaam ahoo dalka Sacuudiga uu sameeyey aanan ku xadgudbin. Ikhwaani, waxay diideen Sacuudiga aan rabnaa in lagu ilaaliyo waxa weeyaan tahriibka, dadkan wadan kaarka nusuga ee dadkii aad ogeydeenoo la wadwadan jiray ma la ogola. Yaan la isku dhibin, na lagu dhibin, hadhow isjiijiidku ma fiicna. Marka aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan u mahad celinaya shirkadaha iyo sida wanaagsan ee adeega xujaydu runtii ay ugu adeegaan. Waa jiraan dad aan badnayn oo la dhaliilayo, laakiin inta dadaalaysa dadaalkooda qarinaya, iyagaa ku hagooganoo aadba loo arki maayo. Annagana weel daboolan iyo daboolka kama qaadno badana, albaab xidhan iyo ma furfurno oo Xaaji Cali Faaraxa meesha fadhiyo gadaalkiisa inaan kasoo wareegnana ma rabno. Dadkaas iyagu way ogyihiin. Waxaan rabnaa annagoo iyagoo dhan ixtiraamayno in wixii nidaama akhyaaray aan u wada hoggaansanno ayaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gebagabeeyo. Xajku cabbaar baan joognay, inteennaba ka wada shaqaynay, ma joogayno, waan ka tegaynaa. Ee waxaan rabnaa inta dhiman inaan ceeb iyo dhib lagu sagootine ammaan lagu sagootiyaan rabnaa. Maalin aan dheerayn waxaa la arki doonaa inteenoon xajka ka shaqaynin iyo xajkoo socdoo si fiican iyo sida hadda yahay ka fiican.
Ayaa la arki doonaa, taariikh unbaa ayaa hari doonto. Marka waxaan rajaynaynaa taariikh fiican inaan ka tagno dhammaanteenna, inaan ku dadaalno. Waa soo dhadhowaanay, raalli ahaada, waqtigaa gaabnaay. Wuxuu yidhi agaasimaha barnaamijku waa furan yahay dhehe. Markii saaka aad bilowdeen aad furteene, wacyigelintu waa furan tahay oo dhammaanteenna aan juhdiga isugu geyno xaajiga in wax badan runtii loo sheego. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Taradudiga waxa weeyaan dhowr qaab baa basaska loo raacaa, sidaad ogtihiin. Intaan aniga saddexaan garanaya. Mid waxaa la dhahaa radayn. Radaynku waxa weeyaan basaska aad u baahnayd wax ka yar oo aad uga yar baad qaadanaysaa, iyagaa kuu shaqaynaya. Xujaydii markay geeyaan ay kuu soo laabanayaan. Marmar warka waxaa laga yaabaa in waddada ay ku xidhanto si ay hoogaa jactad ugu dhaco. Kuwan waa kuwaan isticmaalaynay. Hal mar baa in rad waaxid baa la dhahaa, hal mar baa xujaydaada oo dhan aad qaadaysaa. Marka midkan taradudigu waa ka duwan yahay dowladaha waaweyn oo Yurubta ka imaanaya iyo Turkiga iyo dowladu waaweynaa qaato. Waxa weeyaan xujaydu meel baa lagu diyaarinaya. Basasku waa basas wadada loo xiray oon meel la istaajinaynin. Waa soo istaaga, waa qaadaa, meeshuu ku laalaabanaho. Waa basaska qaabka aad aragteen u socdo waaye. Marna bas la'aan ma dhacayso, saas uun soo laalaabashadaasaa dhacayso. Marka waxaa la rabaa nidaamkaas in uun lala qabsado, dhib kalena ma jiro, intaas uun weeye. Laakiin waxaa la hubaa basasku inay nagu filan yihiin oo aan hubno insha Allahu tacaala in dadka marka loo sheego intaas la fahamsiiyo. Waxaana rabnaa murshid walba intiisii inuu hayaan rabnaa. Hadhow wax badanaa waxaan aragnay dad xujay ka mas-uula, meesha marka la tegay, aawa xujaydaada la yidhi, ya xawaaley madiinata Maka kama fofogu yidhi, ma ogtahay Madiine un xawaaley Maka, xawaaley Maka buu yidhi. Ha meelahaas adiga ku qiyaas, ma oga. Marka meelahaanuu dadku wareejiyey haddii la warsado maba ogo, ma yaqaano xujaydiisa. Saas yaan la yeelin. Sanadkan waa la isdaba taagan yahaybe. Waxaan rabnaa qof walba intiisa inuu gacanta ku haysto, loo sheego ayaan rabnaa, runtii aad loo ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta kale dhiman idinkaa dhammaystiri doono. Waxaa hadda noo ballan ah maanta laga bilaabo wacyigelinta xaajiga insha Allahu tacaala in la bilaabo, aad juhdi loo geliyo, loo fiiriyo xujayda iyo xaalkooda. Waa mahadsantihiin.